Alabaane sahiimkayga waa rabay. Sahiim, isoo noqo ku away.
Ani gabar yar ahay, mustaqbala lee, maskiina ahay. Weligay qof ma dulminin, weligay qof wax ma ku dhihin. Waay waay qof walba uu jecel yahay inuu niyadda iga jabiyo? Laakiin dhib male, wax walba oo dhacane anaa isku keenin, mar dambe ma dhacayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad i daawanayso inaad subscribe i saarto ood ii kala kicisa meeshan hadda aad daawanaysid. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsanta 100%. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan ku leeyahay meeshan ha igu dhowranin ee ii kala kici. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay 100%. Waxaan rabaa xaqiiqdii horta wararkayga ugu doorka roon maanta waxaa ka mid ah gabadhan hadda aad aragtaan oo macnaha ayadaa waxay isku haysaa macnaha dhibaato ayna ayadaa dhibaato isku haysa. Macnaha qof biniaadan oo asagu isdhibaataynaya weligii ma arkan anigu, sababtoo ah haddaad is ooheysiiso ood balaayo oo social horta qofka biniaadamka horta waxaa fiican sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo wixiisa asaga inuu is ilaaliyaa fiican, ma garanaysaa? Haddii laakiin qofku uuna ahayn qof maalayacni ah oo waxyaabaha social media uu soo dhigayo uuna ka fiirsanaynin oo waxyaabaha uu sameynayo aana ka fiirsanaynin oo wuxuu raba iska sameynayo maalaya, macnaha waa maalayacni baa la dhihi karaa. Macnaha qofkaas oo kale qof doqon aan dhihi karnaa. For example oo kale, inaad adigu real life-kaaga, waxyaabahaaga nolosha dhabtaa inaad social media keento waa khalad. Waxaa ka mid ah inaad adiga ninkaaga ama adiga naagtaadu inaad macnaha social media isku eryataan waa khalad, total wrong weeyaan. Inaad intaad social media soo fadhiisata aad oydo adigoo weliba qof kale u oynaya, haddii aad u oynaysid ama aad ka xuntaa qofka inaad kala tagtaan, waxaa fiicnaan lahayd inaad adigu ay kugu ekaato. Haddii ay kaasii gudbayso oo aad adkaystan laado jiifi laadahayna, inaad macnaha dadka adiga kuugu dhadhow ama ehelkaaga ama qaraabadaada aad u sheegtood la wadaagto. Haddii qofkaas xumaanka ku sameeyena, dee awal horeba iskama kaa imaanina macnaha qofkan ehel iyo qaraabo iyo waxba isku keenkeeno ama isku magaranaysa idiin dhexeeye, dee dadkaa u dirso ama dadkaasu si wanaagsan ba idiin kala kaxaynayaan ama si wanaagsan ba isku keenkeenayaan. Laakiin haddaad intaad social media soo fadhiisata aad baroorato, walaal qaali, annagu waan ku daawanaynaa oon kolley waxaa jira dad badan oo nacabkaaga oo kale oo iska kaa fiirsanaya oo kugu farxaya, laakiin dadka anigoo kale ah kuguma farxaya. Waan ka xumahay, I'm sorry. Walaasha baa tahay, gabadh walaasha baa tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalahayana ma doonayo xumaantooda iyo magaranaysaa wanaagooda iyo magaranaysaa adu waxyaabaha dhibaatadooda in social media laga daawado. Wax qof biniaadantinimo leh ama damiir leh ama caqli leh wuxuu ogolaan kara maaha. No, aad iyo aad baa uga xumahay. Wararkayga kale ee ugu doorka roon waxaa ka mid ah Cawaale Aadan oo u suuqu u kala xidhan yahay maanta ilaa xalay ilaa shalay hees uu ugu talagalay nacabkiisa oo karbaash ah oo waxba laygama tari karaa ah, waxba laygama qaban karaa ah, hanka hoos u dhig mahayo ah, madax hoos u dhig mahayo ah, waxba igama qaadi kartaan ah, waxaad doontaan samee ah, hadal layguma karaya ah. Balse horta qofka horta sidii ugu fiicnayd ee ugu wanaagsanayd ayuu sameeyey fanaanku. Asagu hadalkiisu ama jawaabtiisa ama waxyaabaha uu bulshada la wadaagi karo waa inay noqotaa horta hees. Haddii ay noqonayso inay asaga qisa runa oo ka turjumaysa ay tahay, haddii ay tahay qiso bulshada ka turjumaysa oo bulshada uu kaga hadlahayo, haddii ay tahay qof qiso uu la wadaagay oo hees laga sameeyey oo markaa dareenka bulshada lagu celinaya, haddii ay tahay horta real macnaha ansadii ugu fiicnayd ama jawaabtii ugu fiicnayd ee Cawaale Aadan ayaa bixiyey. Macnaha waxaan dhihi lahaa fanaaniinta kale ama dad kale ee social media ku jira ee ay tahay macnaha talentigooda in ay heestaan ama aan afka xoog lahayn ee social media aan ku jirin ee macnaha youtubera aan ahayn, youtuber macnaha fanaaniin youtubera way jiraan, laakiin dadka sidaanadaasoo kale afka xooglaha ah waxaan dhihi lahaa jawaabtiina ama hadalladiinu yayna noqonin intaad social media soo fadhiistaan yayna waxba ha ceeboobina. Waad ceeboobeysaan, sababtoo ah shaqo aan lagu dirsanin baad hor cararaysaa ama aad samaynaysaaba dhe. Haddaad adigoo heesi jira intaad social media soo fadhiisata aad dhahdo hadal baan ku jawaabayaa, dadku way ku fiirsanayaan, wayna kula yaabayaan, youtuberadan way kaa macaashayaan. Marka waxaan dhihi lahaa dad badan oo social media ku jira oo weliba heesow.
Cawaale Aadan waa inaad ka qaadataan cashar, waa inaad ka qaadataan, sababtoo ah heestan hadda dadka ay ku saabsan tahay waxa ay arki karaan jawaabta saxda ama Cawaale Aadan dabeecadiisa waxyaaba badan ay ka dheehan karaan, kumana soo degdegi karaan. Sababta waxaa ka mid ah youtuber, hadduu qof youtuber, for example oo kale Shiino Culey oo kale iska dhe, haddii uu daantaansada Cawaale Aadan oo fiidiyaalo badan ama waxyaabo badan uu ka sameeyo, isagoo weliba ilaaqeynaya ama maaragtay ku xadgudbaya oo waxyaabo badan ka sheegaya, Cawaale Aadan inuu usoo fadhiista ma aha, no. Oo mana uuna soo fadhiisana hadda ka bacdina oo ma soo fadhiisan doono, oo ay sababtu tahay wuu arkayaaba. Macnaha afar iyo shan video buu Shiino Culey ka diyaariyey isagoo uu waxyaabo badan ka sheegaya. Cawaale Aadan ma soo fadhiisan, jawaabtiisina waxay noqotay heeskan. Haddaba markay arkaan dee heestan, macnaha dadka ay ku saabsantahay way isgaranayaan. Ta kale, dadku aad bay iskaga soo duubayaan heestan, oo ay sababtu tahay dadka ay ku saabsan tahay bay garanayaan. Macnaha dadka ay heeskan toos ugu socota bay garanayaan. Marka videogana ma raba inaan kusii dheeraado. Tan iyo intaan kulmi doona macnaha videogan video lamid waxaan kaga tagay sidaa iyo amaana laha ilaabin inaad YouTube hadda daawanaysa subscribe saarto. Haa, subscribe saar, aad iyo aad baa ugu mahadsan. Adu waxyaabaha dhibaatadooda in social media laga daawado wax qof biniaadantinimo leh ama damiir leh ama caqli leh wuxuu ogolaan kara maaha, no. Aad iyo aad baa uga xumaa. Wararkayga kale ugu doorka roon waxaa ka mid ah Cawaale Aadan oo u suuqu u kala xidhan yahay maanta ilaa xalay ilaa shalay hees uu ugu talagalay nacabkiisa oo karbaash ah, oo waxba laygama tari karaa ah, waxba laygama qaban karaa ah, hanka hoos u dhig mahayo ah, madax hoos u dhig mahayo ah, waxba igama qaadi kartaan ah, waxaa doontaan samee ah, hadal layguma karaya ah. Balse horta qofka horta sidii ugu fiicnayd ee ugu wanaagsanayd ayuu sameeyey fanaanku. Asagu hadalkiisu ama jawaabtiisa ama waxyaabaha uu bulshada la wadaagi karo waa inay noqotaa horta hees. Haddii ay noqonayso inay asaga qisa runa oo ka turjumaysa ay tahay, haddii ay tahay qiso bulshada ka turjumaysa oo bulshada uu kaga hadlahayo, haddii ay tahay qof qiso uu la wadaagay oo hees laga sameeyey oo markaa dareenka bulshada lagu celinaya haddii ay tahay, horta real macnaha ansadii ugu fiicnayd ama jawaabtii ugu fiicnayd ee Cawaale Aadan ayaa bixiyey. Macnaha waxaan dhihi lahaa fanaaniinta kale ama dad kale ee social media ku jira ee ay tahay macnaha talentigooda in ay heestaan ama aan afka xoog lahayn ee social media aan ku jirin ee macnaha youtubera aan ahayn, youtuber macnaha fanaaniin youtubera way jiraan, laakiin dadka sidaanadaasoo kale afka xooglaha ah waxaan dhihi lahaa jawaabtiina ama hadalladiinu yayna noqonin intaad social media soo fadhiistaan yayna waxba ha ceeboobina. Waad ceeboobeysaan, sababtoo ah shaqo aan lagu dirsanin baad hor cararaysaa ama aad samaynaysaaba dhe. Haddaad adigoo heesi jira intaad social media soo fadhiisataa aad dhahdo hadal baan ku jawaabayaa, dadku way ku fiirsanayaan, wayna kula yaabayaan, youtuberaduna way kaa macaashayaan. Marka waxaan dhihi lahaa dad badan oo social media ku jira oo weliba heesow, Cawaale Aadan waa inaad ka qaadataan cashar, waa inaad ka qaadataan, sababtoo ah heestan hadda dadka ay ku saabsan tahay waxa ay arki karaan jawaabta saxda ama Cawaale Aadan dabeecadiisa waxyaaba badan ay ka dheehan karaan, kumana soo degdegi karaan. Sababta waxaa ka mid ah youtuber, hadduu qof youtuber, for example oo kale Shiino Culey oo kale iska dhe, haddii uu daantaansada Cawaale Aadan oo fiidiyaalo badan ama waxyaabo badan uu ka sameeyo, isagoo weliba ilaaqeynaya ama maaragtay ku xadgudbaya oo waxyaabo badan ka sheegaya, Cawaale Aadan inuu usoo fadhiista ma aha, no. Oo mana uuna soo fadhiisana hadda ka bacdina oo ma soo fadhiisan doono, oo ay sababtu tahay wuu arkayaaba. Macnaha afar iyo shan video buu Shiino Culey ka diyaariyey isagoo uu waxyaabo badan ka sheegaya. Cawaale Aadan ma soo fadhiisan, jawaabtiisina waxay noqotay heeskan. Haddaba markay arkaan dee heestan, macnaha dadka ay ku saabsantahay way isgaranayaan. Ta kale, dadku aad bay iskaga soo duubayaan heestan, oo ay sababtu tahay dadka ay ku saabsan tahay bay garanayaan. Macnaha dadka ay heeskan toos ugu socota bay garanayaan. Marka videogana ma raba inaan kusii dheeraado. Tan iyo intaan kulmi doona macnaha videogan video lamid waxaan kaga tagay sidaa iyo amaana laha ilaabin inaad YouTube hadda daawanaysa subscribe saarto. Haa, subscribe saar, aad iyo aad baa ugu mahadsantahay.